Asxaabta walaalada Network Classka Soomaaliya Network Class, kusoo dhawada mar labaad iyo mar sax. Waxaan noo socda course-keeni IT Plus laguna beeray asaasiyaadka cilmiga IT-ga. Waxaan kusoo jirnay chapterkii labaad, gaar ahaan qaybtii dambe. Weli waan kusii dhawaanaa dhammaadkii chapterkii saddexaadna insha Allah bilaawi doonaa dhowr video ka bacdi. Sidaa darteed waanu ka soo waranay waxyaalaha motherboardka ku dhegsan, hadday noqdaan wixii la odhan jiray portiska hore oon kasoo waranay, chipsetiska aad iyo aad baan uga soo waranay, annagoo sheegnay labada nooc oo chipsetku yahay iyo chipset nooc la yidhaha oo la yidhaha firmwareka iyo BIOS iyo arrimo kale oo nooca la xidhiidha. Video badan baan kusoo qaadanay. Haddaba inta videogan waxaan ku qaadanaa buses. Waxa la yidhaha buses waxaa la yidhaha oo ku dhex yaalla motherboardka. Busesku maxay yihiin? Ituso itaabsii arrimahaasan maanta iyo muxuu qabtaa iyo buses maxaa loogu bixiyey, arrimahaasan videogan ka warramina. Videoga soo socdana waxaa ka warrami doonaa slotska. Marka cashar iyo cad baa la yaraystaaye buseska niman. Buseska waxaa la yidhaahdaa, buseska waxa weeyaan waa xariiqiyo. Qodobka u fiirso, waa xariiqiyo ku yaal motherboardkaaga. Oo maad aragtay motherboardkaaga? Maad ku haray xariiqyo noocaasa? Motherboardkaaga xariiqyo noocaasa soo u dhaadheer iyo qaar aad moodisa gatisko soo la leexanaya miyaa? Ma farshaxan baa ma iska qurxiso mise faa'iido leeyihin? Waxaa loo yaqaanaa liidadka halkaa ku yaala motherboardkaaga. Liidadka waxaa loo yaqaanaa halkaa ku yayaala iyo kuwa badan waxaa loo yaqaanaa buses baa loo yaqaanaa, ama waxa af Carabi loo yaqaan buseska af Carabi maxaa lagu yaqaanaa? Luqadda Carabeed buses waxaa loo yaqaanaa waa xaafilaat baa loo yaqaanaa, xaafilaat. Luqadda Carabeed haddii lagu buses maxaa loo yaqaanaa? Xaafilaat baa loo yaqaanaa, ama naaqilaat ama almuusilaat. Ka ugu caansan waa almuusilaat. Almuusilaati af Soomaali waxay noqonaysaa gaadhsiilayaan. Maxay gaadhsiiyaan? Ilan baska waan naqaanaayo, baska xaafad buu intuu naga qaado xaafad kale nageeyaa, soo ma? Haddaba basaskan ku dhex yaalla, ii sheeg, hadduu Alla inoo idmo, motherboardkin maxay faa'iida leeyihin? Xariiqadaas xariiqaday faa'iidooyinka leeyihiin waxa weeyaan laba shay oo aan gaari doonaa, laakiin horta aan tacriifkeeda ka horeyno. Buseska haddii la guudiyo ama muusilaat waxaa la yidhaha ama alxaafilaat ama naaqilaat, waa circuits, waa circuityo ku dhex yaalla motherboardka, shaqadooduna tahay inay isgaarsiiyaan CPU-gaaga iyo waxay isfahansiinayaan iyo qalabada isfahansiinayaan maaha, waxay isku xidhayaan. Oo waxa weeyaan motherboardkaaga waxaa kuda yaalla CPU-gi, soo maha, iyo qalabo kale. Haddaba waxaan mar sheegnay, magaca xusti mooyaane, wixii la odhan jiray chipsetiska northka iyo isku dhowaa north bridgeka iyo CPU-ga. Hadday rabaan inay north bridgeka iyo CPU-gana wada hadlaan, ilaa xadhig kama soo dhaqaaqee. Xadhigimeed ku aragtay motherboardkaaga may? Yaa isfahansiinaya ka xadhka halkii inta motherboardka xadhig lagu soo xidho ka kale xadhig lagu xidhi lahaa CPU-ga si isku wada hadlaan? Buseskan baa ka turjumaya halka xadhkaa lagaga maarmaya, halku xadhig goyla ama meel kale ku marmari lahaa. Buseskan ayaa waxay qabanayaan shaqadii ahayd in ay xogta gudbiyaan halka xadhigku ka gudbin lahaayeen. Marka qodobkaa ugu fiirso, many buses, xariiqyo badan baa ku yaalla baa laguri motherboardka, oo kanoo keliya maaye, waxaa ku yaalla intaasoo ciida oo intaasoo faraa ka badan oo buses ah. Laba shaqay qabtaan liidadka yar. Waadii arko, magaalo dhan baad moodaa dee, magaalo dhan baad moodaa xariiqada yar. Laba shaqo ugu waaweyn, laba shaqay qabtaan oo maxay? Xogta ayuu kala gudbiyaan motherboardka gudihiisa, oo motherboardkaaga markuu sidoo kale yahay xariiqadaasi liidadkaa yaryari xogta waxay ka soo qaadayaan meel, meel kale gaarsiinaya. Tusaale, CPU ga xogta ka soo qaadayan, meel kale gaarsiinaya. Waxay ka soo qaadayaan north bridgeka, meel kale gaarsiinaya. BIOSka xogta ka soo qaadeen, waxay gaarsiinayaan CPU ga. Xogta meel ka soo qaadayan, meel kale geenaya. Marka waa maxay? Waa xogtay u kala gooshiyaan motherboardka qalabada ku yaala. Mayla socota? Faa'iida kale maxay? Transport, waxay u kala gooshiyaan data, xogta qalabada motherboardka ku yaala gudahooda ayay u kala gudbiyaan. Halka xadhkaa laga adeegsan lahaa buseskan ayaa u kala gudbinaya. Shaqaduna waxay dabkiina iyaga u kala gooshinaya qalabada, oo waxay kasoo qaadayaan dabka dabhayihii, bayterigiiba kasoo qaadeen. Markaan ma xasuusataa manaan lahayn CMOSkeena, primarygii CMOSka ahaa iyo bayterigii CMOSka ahaa iyo dabka u kala qaadaya, maxarig baa u dhexeeya? May, buseskan baa u kala qaaday. Markaa busesku xogtana way kala gudbiyaan, dabkiina way u kala gudbiyaan waxa motherboardka ku yaala. Haddaba xawaaraha uu goynayo, xawaaraha uu ku soconayo buseskan, ama xogta ay ku gudbinayaan ama ay dabka ku gudbinayan, waxaa lagu qiyaasaa megahertz baa lagu qiyaasaa. Haddii la gudbiyo xawaaraha buseskan lagu qiyaaso, ila xog bay gudbinayaan, soo maha? Ama dib bay gudbinayaan, soo maha? Xawaaraha lagu qiyaaso waxaa la yidhaahdaa, ama halbeega lagu qiyaaso waxaa la yidhahdaa megahertz, oo loo soo gaabiyo MHS, loo soo gaabiyo MHz.
Markaa video waxaad ku baratay xariiqyadeer waxaa ku yaalla. Haddii la weydiiyo, waanaad garatay inay faa'iido leeyihiin, magacan ay leeyihiin, shaqana ay qabtaan. Buses baa loo yaqaana. Video inta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.